Siyaasiyiinta ka soo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoonka baarlamaanka, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, iyagoo oo markaasi ka hadlay go-aankooda ku aadan madax banaanida iyo sidoo kale ictiraafka heerka caalamiya ee ay heshay Somaliland. Sida ay sheegayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa ka mid ah ragga hadlay. Cabdi Xayir Maareeye waa uu ku jiraa, Wasiir Biixi Iimaan Cige, ha ka reebin Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo dhammaan siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa maxay ka dhigan tahay warkoodu, maxayse dhaheen raggan, ma kuwa soo shaqo tagay ayay la mid yihiin sida Dubbe iyo raggii kale oo kale? Wasiir Maareeye oo hadlaya iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen iyaga oo kontomeeyo ku dhow ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, daawade. Mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa: muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo cirka isku sii shareerayay, waxaana khilaafkan ubucdhigiisa uu ahaa sanadkii hore 26-kii bishii Disembar oo maalmo ka hor un ahayd ama toddobaad un laga joogaba ay Israel dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, taas oo keentay xiisad culus islamarkaana dhalisay hadalhayn aada u badan. Haddaba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo Cabdi Xaashi iyo ay ku jiraan rag jilba culusa ayaa soo saaray mowqifkooda ku aadan tallaabada Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Weliba war-saxaafadeedkoodan waa uu dheeraa, waxayna kaga hadleen qodobo dhowr ah, iyaga oo kasoo bilaabay midnimadii Soomaaliya 1960-kii 1-dii Julaay ama Juun aan idhaahda markaasi oo ay midoobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waa 1-dii Julaay 1960-kii, waxaana tan iyo xilligaasi ay sheegeen in aan waxba laga siin saamiga dowladda. Dalka Soomaaliya waxaa soo maray, yidhaahdeen, lix madaxweyne iyo 15 ra-iisul wasaare. Cali Khaliif Galaydh mooye oo bilo kooban xilka hayay, inta kale reer waqooyiga wax xuquuqa ma lahayn, ayay si cad u yidhaahdeen. Sidoo kale waxay dhaleecayn baan u jeediyeen nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in koonfurta un uu la jiray sanadahaas badan, sida ay hadalka u dhigeen. Daawadayaal, waxaa kale oo ay xuseen ragga gobolada waqooyi ka soo jeeda in ay ka fiirsanayaan inay raacaan madax banaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Warkoodu ma ahayn mowqif cad, laakiin hadalkoodu waxaa ku jira xagla daacin, carab laadlaadin iyo dad ku kacaya khiyaano qaran oo kale. Marka si fiican aada markaasi hadalkooda u dhuuxdo, wax badan ayaana kaaga soo baxaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago war-saxaafadeedkoodii Muqdisho oo ay markaasi akhrinayaan, iyaga oo dhammaantood sheegaya waxa ay aaminsan yihiin mabda ahaan iyo sidoo kale mas-uuliyad ahaanba waxa ay rumaysan yihiin, iyaga oo ka hadlaya. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagayaa. Ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo, like-na aada saarto ee ila daawo.
Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USP. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran.
Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay, laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii, oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina, oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda looda leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan gooni isutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sanno ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsan nahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara.
Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxua dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ugu horeyn waxaan jeclaan inaan u mahad celiyo dabcan madaxa sare ee qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo aan isleeyahay markii saddexaad oo fursad ii siiyey inaan dowladnimada aan qayb aan ka noqdo. Run ahaantii taasi waxay ka dhigan tahay in firfircoonidii, hufnaantii aan dowladda ugu shaqaynayay inay dowladdu ay si dhab uga maarmi weysa. Marka waxaan leeyahay taasi naftirkeeda waa mahadcelin aan u jeedinayo madaxa sare ee qaranka. Midda xigta, soo laabashadan aan dowladnimada aan kusoo laabtay iyo xafiiskan muhiimka maanta aan la wareegayo waxay ka dhigan tahay inay tahay fursad, inay tahay mas-uuliyad weyn, ay tahay inaan kusoo kordhiyo waxyaaba hortubin u leh wasaaradda, kana turjumi doona inay wasaaraddu ay muuqato shaqadeeda sida dhabtaana ay u qabsato ilaa yihahdo. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo wasiir Ashkir oo run ahaantii aan hore usoo wada shaqeynay xilligii uu ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Midda xigta waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo agaasimaha xilka wareejinaya, agaasime Ciidruus, oo aan isleeyahay run ahaantii dadaalay oo waxqabad fiicanna la yimid, oo run ahaantiina aan isleeyahay wuxuu kusoo shaqeeyey duruufo aad u adag, hadday yihiin mid miisaaniyadeed, hadday tahay mid mashaariic. Marka agaasime, waxaan isleeyahay yani waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa intii wanaagsaneed aad qabatay in lasii horumari doono, in kaloo ka badan oo ka muhiimsanna aan qaban doono haduu ilah yirahdo inta aan xilka hayo bilaha iyo maalmaha soo socda haduu ilah yirahdo. Midda xigta, haddii aan ka hadlo wasaaraddu ahmiyadda ay leedahay, saan la soconno waxaa macquulo dad badan inaysan ka warhayn wasaaraddan iyo howlaha ay qabato iyo ahmiyadda ay leedahay. Runaantii aragtideeda iyo sidaan u arko sida ay tahaba, wasaaraddani waa lafdhabarka dowladnimada aan maanta haysano, haddii ay ahaan lahayd federaaleyntii, haddii ay ahaan lahayd xasilintii, dib u heshiisiintii, haddii ay ahaan lahayd dimuqraadiyiintii iyo maxaa lahaasay ii sheeg yani doorashooyinkii, hadday ahaan lahayd dhisidii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamuladii hoose. Marka dowladdu waxay leedahay mandate aad u ballaaran oo ay qasab tahay in maxaa lahaa isaga ii sheeg yani si dhaba looga shaqeeyo. Wasaaraddu waxay la shaqeysaa, siduu agaasimaha noo sheegay, sidaan ka warhaynaba, waxaa hoos yimaado hay'ada fara badan oo mandate kala duwan leh. Inkastoo ay technical ahaan ay si madax bannaan ay u shaqeeyaan, haddana waxaa jirta in ay maamul ahaan ay wasaaradda hoos yimaadaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa hadduu ila yihahdo maalmaha bilaha soo socdo in wasaaraddu ay si dhaba shaqada ay leedahay ay u qabsato hadduu ila yihahdo, hadday ahaa lahayd yani isla xisaabtan guud ee hay'adaha wasaaradda hoos yimaada, Amaba hay'adaha caalamiga ah ee, maxaa la isaga ii sheegaa, ee wasaaradda la shaqeeya. Marka waxaan is leeyahay waxaana sugayso shaqo aada u ballaaran oo aan ku tashanayo inaad igala shaqey doontaan haddii uu Ilaah yihahdo. Muhiimaddu marka waxay tahay, sida agaasime Caydaruus sheegay, xilka in laysku wareejiyaa sideedaba waa sunno siyaasadeed oo hadda dalka ka jirta isleeyahay. Waa xafiiskii dowladda saddexaad ee hadda aan maanta xil aan ka qabanayo. Waxaana ogahay in beri ka maalin aan xilkan sida maanta la igu wareejiyo ana aan wareeji doono, laakiin mas-uuliyaddu ama waxa loo baahan yahay hadhow in la isweydiiya waxay tahay maanta oo xilka aan la wareegayo iyo maalinta aan wareeji doono isla goobtan ama goob kale, inaan at least aan dhihi karo waxa aan soo kordhiyey inta udhexeysa labada muddo waa inta inaan ihahdo. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aan isku duubnaan doono, inaan hal dhinac kasoo wada jeesan doono, inaan si hufnaani ay ku jirto, si daacadnimo ay ku jirto, si kalsooni ay ku jirto, wada jira inaan ku wada shaqey doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihin.